Isimada imaan hadal kuma jiro, xildhibaan ahna madaxweynihii hore Puntland, Senator Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, ururada bulshada rayidka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxbaanu sideedna uma hadal badni. Hadalka wixii hadda annaga ku maamul ahaan aan lahayn hadda duqa iga hormaray oo dhowrkii kelmo uu yidhi baan hadalka nuxurkiisa ku daysanayaa. Solomon waxaan ku darayaa in wada shaqayn buuxda, maamulku waa cusub yahay, baarlamaanku waa cusub yahay, xukuumaddu waa cusub tahay, dhammaan wada shaqayn buuxda ilaa meesha ugu sarraysa ilaa meesha ugu hooseysa in la wada yeesho oo siyaasad deggan iyo xasilooni intaba lagu wada shaqeeyo si buuxdana dadku si ay u gaaraan horumar buuxa, shacabka reer Puntlandna inay la shaqeeyaan dhammaan golayaasha dowladda iyo shacabka iyo baarlamaan iyo garsoor, saddexda golo oo Puntland ka kooban tahay dastuurkeedu, iyo shacabku iyo dhammaan qurba joogta in si wada jira loo wada shaqeeyo. Annaga ku maamul ahaan waxaanu joognaa caasimadda. Caasimadda haddaanu joognaa, aniga duqa magaalada, dee culays gaaraa nagu dhaqo. Meesha dowladdii dhexe waa degan tahay, iyada ruuxeeda qaabka wada shaqaynta oo waxyaabaha wada shaqaynta oo aanu tegayno ruuxeeda, waxaanu hadda baarlamaanka iyo xukuumadduba waa dhan tahay. Maadaama aanu caasimaddii joogno, ruux iyagu inaanu qaabka hoosu daadejinta maamulka, qaab wada shaqayn buuxda oo dhow iyo wixii hadda talooyin ama tusaalooyina maamul ahaan naga khaldan inaanu ka wada shaqayno. Bacdamaa annagu aanan gobollada kale la mid ahayn aanu caasimaddii joogno baan qodobkaa u xusay. Aba hadalka sii badin mayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.